Ka jawaab, weliba sababee. Maxay labadaa xaraf e a soo ma taqaani? Okay, marka waxaa loo akriyaa e sida tea, shaaha. Markana waxaa loo akriyaa ya sida hear, maqalka. Markana waxaa loo akriyaa a sida head, madaxa. Markana waxaa loo akriyaa a sida great, great, yani heer sare ama okay. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin ba labadan xaraf ee haddana afar jeer kala dhawaaqayn? Alright, tea, here, head, great. Okay, calaaya kulli xaal, mise waxaa u taqaanaa tea, here, head, great. Aduu si kastaba dhe, calaaya kulli xaal, muxuu dhawaqa labadan xaraf u kala duwan yahay afar jeer? Hello, can you make me understand? Can you explain for me? Can you try to understand why these two English letters are greatly different at the start of pronunciation? Maxay labadan xaraf u kala duwan yihiin? May fahamsiin kartaa? May sharixi kartaa? May iga dhadhicin kartaa? How can you persuade me? Sidee baad iga dhadhicin kartaa? Can you give me the persuasion? The persuasion, ka dhaadhicin may siin kartaa, of understanding, fahan, about them, ku saabsan iyaga? Hello, laga yaaba qaar badan oo luqadda Ingiriisiga jaamacada kaga baxay ama ku dhigta, qaarkood macallimiinba sheeganayaan, inay hadda dhegeysanayaan oo muuqaalkana daawanayaan baa possible. Laakiin bal soo sababay. Haddaad fahmi weydo, ha waxaad ka helaysaa buuggeenna barashada 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Okay, maxaa la dhahdaa? 100 English Rules of Reading, ya barashada 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barteena YouTube, Himilo 12 YouTube, shuruucda noocan kala duwan. Soo maartaan? Okay, waxaanu ku soo ururnay buuggan yacni dhammaan shuruucaha luuqadda Ingiriisiga ee kala wada duwan, ee yacni nooca u kala duwan, ee laga yaabo markii Ingiriisiga lagu dhigayay in lagugu soo akriyo, lagugu soo afuufay. Laakiin cilmigan waxaa loo yaqaanaa English phonetics. Marka annagu waxaan ku samaynay dabagal, isku hawlid, baxsi ama baadhitaan, research, inaanu soo baadhno, inaanu soo ururno, inaanu isu keenno, inaanu qorno, inaanu buug ka samayno. Okay, weliba kusoo koobno 100 sharci oo keliya, 100 English rules, understand? Marka insha Allah haddaad shuruucda noocan u baahan tahay, mar walba waxaad ka helaysaa barteena YouTube, Himila 12 YouTube, oo ah meel aanu kusoo baahino barashada luqadda Ingiriisiga dhammaan noocyadeeda kala duwan ama cilmigeeda kala duwan. Si kastaba ahaato, way kala duwan tahay. Waxa weeyaan waa marka waa e, waa t, markana waa ya sida here, markana waa a, waa head, markana waa a, waa great. Laakiin tani waa xujo weeyaan, waa xujo u baahan inaad soo baadho. Haddaad fahmi weydana, ka baadho barteena YouTube, Himila 12 YouTube. Mar walba horta maxaan ugu jeednaa anagu? Mar walba waxaan u jeednaa, u taaganahay, u fadhinaa, diyaar u nahay, heegan u nahay, u soo jeednaa inaanu ardayda ka dhaadhicino ama cid kasta oo u baahan luqadda Ingiriisiga inaanu ka dhaadhicino habka ugu fudud, habka ugu sahlan, habka ugu macquulsan ee ardaygu u fahmi karo barashada luqadda Ingiriisiga. Bartaa haddaad nala soo gaadhina, barteena YouTube Himila 12, subscribe-ta insha Allah ha ku ahaato. Marka insha Allah waxaad u baahan tahay inaad barato cilmiga loo yaqaano English phonetics-ka ama habka higaada phonetics, oo ah habka higaada barashada luqadda Ingiriisiga. Alright, marka waxa weeyaan shuruucda noocan waxay kaa caawinaysaa mar walba inaad noqoto qof dhisan oo cilmiyan iyo caqliyan iyo barasho ahaanba luqadda Ingiriisiga qof uga dhisan inay noqoto, inaad noqoto bay shuruucaha noocan ahi kaa caawinayaan. Ha kana niyad jabin. Keliya waxaa la sameeyaa weligaan waa la niyad jabin. Markaad doonaysaad meel gaadho, lama niyad jabo. Never disappoint. Yaa niyad jabku waa furaha balaayada, waa furaha ama qabriga qarinta guushaada. Soo maartid? Mar liiba iska ilaali inaad niyad jabto ama disappoint kugu dhaco. Halka haddaan nala soo gaadhay, mar labaad waxaan ku leenahay ku xasuusinaa channelku subscribe ku ahaado. Goodbye, mudanayaal iyo marweyn, meel kastaad ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda, ku xidhnaada barteena YouTube, Himila 12 YouTube. Channelku waa channel cusub ee insha Allah isku daya inaad inoo faafisaan, inoo gaadhsiisaan meel dheer. Sharaf iyo cisri karaama korkiina ha ahaatay dhammaantiin.